Dhammaanta horta waa idin salaamay. Horta falow isoo dhaha, igaarsiiya. Horta inta yar iga dhimana igu tuura. Anaa horta garaadada ahay, saa ujeediinba goy garaadka i saaran, Ilaaha sharfay. Idinkuna garaadaa tihiin. Dhammaan ummadda Soomaalida waa isku wada mid, qof qof kalaa dheerisan ma jiro. Laakiin dee magaca garaadnimadu waa la kala darajo sarreeyaa ma ahane. Ee waxa weeyaan dad Soomaaliyeed aan nahay, walaalahay aad tihiin, qalad ay fahmina. Heerka anaa isku celiyay waa run, waana idiin sheegay xalay waxaa video aan soo duubay waxaa ku jirtay inaan aniga Rashka iyo Star isku celinaayo. Iga daaya dee, aniga waxa shaarubaha ii gelinina ma istaahil, wax ka qurux badan istaahilaa, fardo iyo waxaas istaahilaa, ma istaahil aniga ee shaaruba iyo waxaas wejigayga xumaynina, kuweyn kuweyn iyo waxaas istaahilaa. Marka waxa weeyaan xalay waxaa idiin sheegay in aan aniga istaahil iyo Rashka isku celinayo, cid wax ka bedeli kartaa inay jirin. Waxa weeyaan dadkan horta marka ugu horeyso dadkan waa dad dhalinyaro ah. Istaahil waa gabadh yaroo 22 jira, Rashku 24 sano jiraa. Rashka anaga ilma adeerana, wiilkaan wiil ilma adeernahay oo intay isguursan Istaahil ah isnaqaanay u ahaa. Waxa weeyaan dhalinyarada waxaan waa caruur isguursaday, waa caruur caga weyn, way iscayrcayrsanayaan, waa ka furay, waa furninka xataa macnahooda ma yaqaaneen, dalqadiina dhammaanayso ma garanayaan. Marka waxa weeyaan Rashku maadaama uun adeerka yahay oo uu qaldamay habeenkaas oo gabadh Maryamo la inta soo qabsaday oo Maryamo u jaasay oo Maryamo u heesay, Istaahil way xanaaqday. Hadda bini aadankana maamaha Carabiga wuxuu ku maamaadaa يستفزونك لين يوصلوك لآخر حد وبعدين يقولوا هذا أنت. يعني استفزاز waxa la yirahdaa kugu sameynaya inay ku bahdilaan, hoos ku dhigaan, inay ku ciilaan. Kabacdeen marka aad soo wada baxdidna wuxuu ku leeyahay, "Allah, qofkaas adiga ahayd miyaa? Qofkaas ma ahayd adiga." Marka wax weeyaan maadaama Rashka uu qaldamay oo uu gabadh u heesay oo asaga uu qaldanaa, hooyadii cayda isaga usoo jiiday, because gabadh la qabo iyo ninka gabadh la qabo iyo hooyadiis, ninka hooyadiis waxa isu geyn karaa waa ninka kaliya, ama wanaag isugu geyn karaa ama xumaan isugu geyn karaa. Rashka marka isagaa qaldanaa, maadaama asaga uu qaldamay, wixiina la duubay lana dhahay okay, kaba dambaysti weeye. Soomaalida le waa dad caqli yar, waa mogta. Kaba dambaysti weeyaan, maanta ugu dambaysa ninka hooyadiis saas loo caayay kuma soo noqonayo style. Ana waxaa rabaa inaan tusiyo horta wax loo fiiriyo jiraan jacayl kow, labo qadar, wax qadar la yirahda inuu jiro. Dadkan isagu maadaama idinka uu iska kindhisay uma noqonayo mar dambe idinka iska kingadaayay. Anna waxaa idin tusinayay in ninkan qalbigiisa uunan fogeyn, gabadhana qaladku ka dhacay, hooyadana la xaal marinaayo, heerkana isku soo laaban, waana isku soo laabtay, waa ku guulaystay. Maxaa su-aalaa kale ii qabtiin marka?
Wisil boy aa noo Wisil boy ku socda.
Waxaan Kuu qabnaa dalaaquhu ma dhammaadaan miya ayagu mar Hadday dadku yaryar yihiin?
Wisilo, ma soconaysaa?
Dalaaquhu waa labay kala yihiin.
Haye, ku soco.
Dalqad waa dalqad ku timaaday niyadda ka timaaday. Ninku markuu naagta naco uu furo, waa niyadda ka timaaday. Laakiin marka meeshii cadho ay timaado, naagtina ninka ay ku dhigto fur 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 tiraahdo, ninka siisa fur fur lama dhaho. Waayo ninka haddaa naagta fur markay tiraahdo waa meesha ugu xun oo ninka laga taabtay kamid tahay. Xaniyihiisa inaad taabatay camal ood dharbaaxday, dhingadaysay camal ay ka dhigan tahay. So gabadhana inta badan waxay isleedahay ninka wuu ku jecel yahay, markaa tagaaya, marka waxay isleedahay wuu kugu dhagaaya. Marka ifur awoodda dumarka weeyaan. Maaha gabadh walba ifur tiraahda ninka inay nacday. Gabdhaha way ogyihiin gabdhaha inay ninka nacday maaha. Marka maadaama iyada ifur ay leedahay, ifur waryaa, ifur, warqadeeda sii, warqadeeda sii, warqadeeda sii, asagana wuxuu isleeyahay warnaa naagta xaniyay kaa jiidanaysaa, niyow naagta way ku bahdilaysaa, naa waa ku furay. So naa waa ku furay. Marka mid niyada maaha de, mid niyada maaha, waa mid
Jawaabtay garaadada, taas way kaaga jawaabtay Wisilow. Ana mid kalaa qabaa su-aal kale. Horta gabar garaadada ahaa tiri wax yaroo maawilo caruurna waa nagu tuurto dad 46 iyo 50 jiraa waxaa tiri caruur waaye. Su-aasheeda usoo laabto. Xagga diinta qofka dalaaqada markay ay rido afka laga xugmiyaa. Niyadda inta horta markay kaga soo gudubto afka waaye. Hebel hal dalaaqa igaa furantaa, marka xaaskayga dhaho way iga furantaa, laba ay yaarayso, laba markay yaarto haddana labada haddaa sii raaci way iga furantaa. Marka meeshaan ani waxaan aaminsanahay sidaa sheegta waaye, jecel meesha ma yaalle, waxaa waaye dan baa isku keenta. Taasaa aaminsan. Taas ma laga yaaba inay dan meesha ku joogaan oo wax xalaala oo meesha isku haysan?
Aniga horta ma dhihin marba danba iskula joogaan, ma dhihin istaahil iyo Rashku danba iskula joogaan ma dhihin. Daniguna ma fiicno daniin. Maahir abowo, soo dhawow. Su-aashaada afkiisa qofka laga xukumiyaa, laakiin idinka ragga haddaad tihiin, idinka waxaa rabtiin, idinka saartiin inaad dumarkula dhaqantiin, idinkaa wax furaayo, idinkaa odhanaayo wallahi waa cadhaysnaa, idinkaa sheekh wacaayo, sheekhow dalqadu way anoo xanaaqsan bay iga dhacdaye, see loo arkaa? Marka may mar haddaad xanaaqsanayd kaama furna. Marka anagu xaggaan idinka idiin raacna. Aniga waxaan aaminsanahay dadkan waa isqabaan, istaahil iyo Rashku waa isqabaan baan aaminsanahay.
May, macnaha waxaan kaa rabaa hadday isfureen oo dadkaas dalaaqahoodu dhammaatay, adiguna dadkii isku soo celiye tahay, Meeshaas darbadii ka dhacda soo ajarkeeda wax kama lihid.
Aniga istaal waxaan dhahay hooyada horta hooyadu waa hooyo oo hooyo la caayo qalad wey totaalba hooyada in la caayo waa qalad. Aniga istaal waxaan dhahay hooyada waa wacaysaa lacag
Maya, hooyo kama hadlayo, hooyo kama hadlayo. Dadka hadday mataqaanaa ijmaac sameeyaan oo adu aa mataqaanaa sabab u ahayd dadkaana ay kala dhammaadeen, meeshii xasanaad ka heli soo lagama yaaba inaad faasiday, inaad dhib ka heshid, haa, khasaare aa ka galo kala gutid.
Aniga rashka waa kana haddaa isla hadlay.
Oo dembiga Oo dembiga aa ku qayb yeelatid.
Naagtada waa qabaa. Aniga rashka waa wacay intaan istaal baan ka hor aniga rashka wacay, waa isqabnaa oo waa naagteeda, waa isqabnaa, okay, laakiin waa
Qolka commentiga 2 minute xiraa, shaashada iima garaacaysiin. Ku soco, ku soco baa.
Aniga rashka waa wacay, waxaan dhahay bowow xaaskaaga inaa isku soo laabatiin aan rabaa. Horta intaydan isku soo laabanin dalqad ma dhiman tahay? Wuxuu yidhi aniga maba furin ba, waa isqabnaa. Marka dadkan waa isqabaan, idinkuna iimaankaad laadiin. Runta idin sheegay, idinkaad ku soconaya wax yar iimaankaad laadiin. Istaahil 42,000 aa iska daawanaysaa, 40,000 ayay qoraysaa. Idinkaa marka xanuunsan. Haddaa istaahil u aragtiin inay xaaraan ay kula joogto, haddaa istaahil u aragtiin inay maaragtay xun tahay, haddaa aniga sideeda waa lagu yaqaanaa. Aniga markay arrintu xumaatay qadhaadhaato, qofka daciifkaa baa la jiraa. Istaahil waa gabadh yaroo miskiina. Uma malaynayo qof Soomaaliya oo intaasoo dhib u dulqaadan lahaa inuu jiro, intaasoo dhib qof Soomaaliya oo u dulqaadan lahaa inuu jiro anigu ma malaynayo. Waa dhibaatayseen, waa cayseen, waa jikna aadeen, waxa la waxa artina ku samayseen, way iska aamusan tahay, way iska dulqaadanaysaa, way iska qoslaysaa. Marka waxa weeyaan dad xanuunsan baa tihi, idinkaa xanuunsan, dad kalena way
Garaadada, su-aal kale ku weydiinaya oo biology oo style iyo rashka ku saabsan, theory waa chemistry. Marka ani waxaa aaminsanahay su-aashan si sax inaa ugu jawaabi doontid. Rashka iyo Istaahil ani maahir ahaan block baa saaray, block bay ugu jiraan, mana buubuunin, mana taageero, waana kasoo horjeedaa. Adiga ma laga yaabaa labadaas qof in macnaha ma aaminsan tahay inay isqabin, views iyo macnaha qulux qulux ee social media u joogaan si ay macnaha nolol maalmeedkooda u bursadaan oo meeshani diintana ku ciyaarayaan? Adi taas ma aaminsan tahay?
Mama, waa isqabaan dadkan, waa isqabaan, dad isqaba weeyaan. Ma jirto caalamka boyfriend iyo girlfriend wax la yirahdo ma jirto. Gabar Soomaaliya yeelaysa ma jirto in boyfriend iyo girlfriend hal lagula joogo. Aniga waxaa aaminsanahay style maanta haddii dalqadu ka dhamaan
Iyo cadday marka caddeen ahaan taas miya cadday kartaa?
Adiga waxaad ii caddaysaa. Aniga waxaan kuu caddayn karaa inuu xaajigeedu ugu yirahdo aniga xaaskayga waa qabaa raaniyey. Haddaa arrinkaas adiga ku guuleysan kartid oo adiga aniga waa ila hadashay, okay, haddaa iyada ay aad ka dhicin kartidna, it's okay. Waana isku soo celiyay heerka. Maxaa kaloo meesha yaal?
Muxuu daaraa saddexda dalaaqo oo dhacday? Muxuu daaraa oo rashka afkiisa ka dhacday?
Maahir Sugbal.
Saddex dalaaqadood mid waa tii la dhahay caday ku dhacdo dahabka la gaday.
Maahir sug. Su-aal baan qabaa Riyaane. Waxaad tidhi waa isku socdiyey. Qof dumaraa tahay, damiir baa leedahay, waalid baa ku dhalay. Waxna waa personal, labada qof oo isku dhac carbi lahadan baa isku dhow, caruurtaada isku dhici kartaan, ninkaagaa isku dhici kartaan. Su-aashan qabo, at least maanta iyo beri hadday isku dhacaan, halka dalqada Ilaahay iyaga iyo Ilaahood. Annagu ma nihin kuwii dhex joogay kowde, iyaga iyo Ilaahood. Anigu taa kama oran karaa xaalaan isku qaban, xaalaan isku qaban. Kole anigu dalqada dhammaaday baan arkayay, iyaga iyo Ilaahood, because aniga shaqsi bini aadana baan ahay, qof kale dembigayga baan qaadi kara, mid kale iska dhaafe. Su-aashaan ku weydiinayo, adii damiirkaaga ma ku siin karaa aabbaha oo dhintay iyo hooyada maalin kasta iyo maxaan ku idhahdaa caarkaagii iyo?